Warbixintan waxaanu ku eegaynaa wiilkii yaraa ee la raadinayay ee ku lumay Minnesota oo hadda la helay meydkiisa. Waxaa la helay meydka wiilkii yaraa ee Aweys Cali Maxamed oo lagu weysanaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hopkins ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Wararku waxay sheegayaan in meydka la tusay oo keliya hooyada dhashay wiilka, iyadoo lagu wado in booliisku ay faahfaahin ka bixiyaan sababta uu dhintay iyo sida ay wax u dhaceen. Hadda waxaa socota baaritaan lagu ogaanayo wax sababay geeridiisa, haddii uu si caadi ah u geeriyooday, haddii ay sabab kale jirto. Mid ka mid ah dadka goobta meydka laga helay ku sugnaa ayaa BBC-da u sheegay in goobta meydka Aweys laga helay ay ahayd goob dhir ah. Waxaan in ka badan muddo 24 saacadood ah socday baadigoobka wiilkan yar oo ahaa 4 jir Soomaali Maraykan ah, kaas oo lagu la'aa magaalada Hopkins oo ka tirsan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wiilkan yar ayaa lagu magacaabaa Aweys Cali Maxamed, waxa uuna ka lumay markii hore dhismaha Choris Apartment oo ku yaala wadada Lake Street qiyaastii marka ay saacaddu ahayd abaarihii 7:30 subaxnimadii maalintii Axadda. Aweys ayaa la sheegay inuu la noolaa xaaladda autism-ka. Markii ugu dambeysay ee la waayay ayay qabteen kaamirooyinka ku xiran dhismaha isagoo oo feero qaawan, sidoo kalena kabalaan ahaa. Waxa uu xirnaa surwaal buluuga oo keliya. Goobta uu ku lumay wiilka ayaa la sheegay in ay ka agdhoweyd meel biyuhu ay fadhiistaan, sidoo kalena aad u dhir badan. Qoyska Aweys ayaa markii ay ku baraarugeen maqnaanshiyaha wiilkooda durba bilaabay in ay ka baadigoobaan, waxayna xiriir la sameeyeen waaxda booliska xaafadooda si ay ugu wargeliyaan maqnaanshiyaha. Halkaas ayayna ka bilaabatay in si wadajir ah loo baadigoobo Aweys. Yaa ka qayb qaatay raadinta Aweys? Booliska magaalada Hopkins ayaa horkacayay baadigoobka lagu jiro wiilkan, waxaana sidoo kale qayb ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ee dalka Mareykanka. Taliyaha booliska ee magaalada Hopkins oo lagu magacaabo Jarig Gling ayaa sheegay in waxyar kadib markii la waayay wiilka ay bilaabeen raadintiisa, isagoo intaa ku daray in howlgalku ay ka qayb qaadanayeen diyaaradaha yaryar ee aan duuliyaha lahayn oo leh kaamirooyin, kooxda baadigoobka iyo samata bixinta oo xiran suumanka badbaadada iyo dadka xaafadda ayaana ka qaybgelayay. Kooxaha waxay ku guuldareysteen helitaankan wiilkan maalintii Axadda oo ahayd markii la waayay. Mutadawiciinta sida isxilqaankahi wax u qabta ayaa subaxnimadii hore ee Isniinta waxay isugu yimaadeen aagga xaafadda qoyska uu ka maqan yahay wiilkan yar si ay uga qayb qaataan raadintiisa. Warbaahinta dalka Maraykanka qaarkood ayaa si weyn u tabinaya sheekada wiilkan la laayahay tan iyo markii la waayay, iyadoo barnaamijyo toosa ay qaarkood baahinayeen oo lagu baadigoobayay wiilkan. Sidoo kale dadka isticmaalaya baraha bulshada ayaa halkaa dhigaya qoraallo iyo sidoo kale sawirka Aweys, iyagoo dalbanaya in laga qayb qaato sidii loo heli lahaa nolol iyo geeri ilmahan yar ee ku dhumay gobolka Minnesota. Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa BBC-da ugu warramay baadigoobka lagu jiro Aweys, waxa uuna sheegay in wiilkan yar ee la nool xaafadda wiilkan yar ee la nool xaaladda gaarka ee autism-ka uu guriga ka dhaqaaqay aroor hore, waxaana cabsida ugu badan ay ka haysataa qoyska in wiilka uusan hadli karin, sidoo kalena shanqarta iyo dadka aanu garanayn uu ka cabsanayo. Halka uu ku dhumay ayuu ku sheegay in ay tahay meel aad loogu walwalayo amni ahaan, inkasta oo dadka qaar ay isla dhex marayeen in la arkay, balse aan la ogeyn halka uu ka dambeeyey, waa sida hadalka loo dhigay. Wakhtiga haddii uu sii socdo oo aan la helin, halis ayuu ku jiraa wiilkaas yar, ayuu yiri xilli uu u warramayay BBC-da ka hor inta aan la helin. Mukhtaar ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan baadigoobka wiilkan. Ilaa hadda raadinta iyo sidoo kale waxaa socotay taakulaynta qoysaska ay la garab taagan yihiin dadka Soomaalida, waxaana jiray in loo istaagay boolis iyo shacab iyo sidoo kale mutadawiciina, kuwaas oo ka qayb qaadanayay raadinta wiilkan yar ee Soomaali Maraykanka. Booliska iyo dadka ka qayb qaadanayay dadaalada lagu raadinayay ilmahan yar ayaa sidoo kale waxay weydiinayeen qoysaska degan aaggan lagu waayay in ay arkayeen wiil yar oo 4 jir ah oo Soomaali ah. Dadka qaar ayaa socod ku mariyay wadooyinka waaweyn ee aagga jidka 169 ilaa xaafadaha Excelsior, waxayna dadka ugu baaqayeen in ay hubiyaan guryahooda oo ay macquul tahay inuu galay Aweys. Booliska Hopkins ayaa dadka ka codsaday in haddii ay arkaan wiilka aysan u dhowaan oo ay wacaan nambarka gaaban ee 911.
Hay'adaha caawinta iyo waaxda booliska ayaa si ay ka muuqato firfircooni u raadinayay wiilkan yar ee Soomaaliga ah ee 4 jirka ah. Booliska Hopkins waxa ay sheegeen inaysan joojinaynin dadaalka lagu ogaanayo halka uu ku dambeeyo wiilkan yar ilaa natiijo ay ka helayaan, iyagoo gelikii dambe ee Isniintiina ku guulaystay inay helaan. Dadka ka qayb qaadanayay baadigoobka oo tobaneeyo kor u dhaafayey ayaa aroor hore waxaa lagu arkayay inay iska xaadiriyeen xarunta dabdamiska ee Hopkins oo ku taala aagga wadada 101 iyo sidoo kale dhismaha 17aad. Si walba ha noqotee, waalidiinta iyo guud ahaan dadka Soomaalida ah ee ku nool magaalada Hopkins iyo gobolka Minnesota ayaa aada u soo dhoweeyey in la helo wiilkan, hase yeeshee waxa ay u tacsiyeeyeen ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay maadaama la helay isagoo meyd ah. Booliisku ma jiro wax wara oo ay ka soo saareen meydka wiilkan yar ee laga helay meel kayma ama duur ah oo ku yaala gobolkaasi Minnesota. Wixii faahfaahinana oo ku saabsan waxay booliisku ay ka yidhaahdaan dhimashada wiilkan yar, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Alla idmo.